Guriga asagaa ii dhigay, laakiin waa layga sixray, gurigiina waa baaba'ay. Gabadha waa la furay, to kale midiba isgelisay. Ninkuu leeyahay waa iga burburiyay, asagii baa dhisay. Xasadku wadaadadaa iskale. Qur-aansaarkii markuu bato waxaa la fahmayaa sir badan oo qarsoonayd. In marka hawshu ay saa u dadnaatay rabeen. Ninka kanjin buu la shaqaystaa. Marka jawaabtu suuliga ma taalee, cilaajkay dhex taallaa. Laakiin qofka wanaagga muujisanaya laakiin shar ummadda u degaya, kaas Ilaahay baa ma ku dayno, Ilaahay baaba kashifayaba mar dhowba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintani cusub. Maalmahan dambe, shalay, habeen hore, xalay, ilaa iyo hadda xataa ma kala goyn, waxaan arkay muuqaalo Facebook gaar ahaan lasoo dhigay. Arrin markaan arkay aan ka yaabay oo aan ka diday, oo haddaan si fiican ugu sii fiirsan lahayn aan karbaashi lahaa dad badan xaqiiqatan. Laakiin markaan si fiican ugu sii fiirsaday ay weli calaamatu su-aal hawshu saaran tahay. Ninka kan ee raaqiga ah waxaynu uga hadalnay muuqaallo hore, waxay Ilaahay naga waafajiyey oo bimacnaa daahirkaasa ayaynu ka niri. Ilaahay haddana aan ka aaminsannahay wixii qof walba u qarsoon Ilaahay baa ku xisaabinaya. Daahirkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ummadda kula dhaqno uu noo dirsaday, sirta ilaa Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Rusheeye marka usbuucan dambe howlo waaweyn baa ku fooraray. Musalsalka iyo baraankigu xataa waa galay goobihii cilaajyada iyo diintii, meel walbuu galay. Mar walbana laqab ama naynaas ama magac cusub baad maqlaysaa. Nin waxaan arkay marka, nin weyn weliba dee hadlaya oo dhahaya waxaan ka tirsanaa ilaalada ama shaqaalaha Rusheeye la shaqeeya, Rusheeye Yare. Kadib sidaas iyo sidaasaa dhacday, sidaas iyo sidaas ayaana soo korortay, sidaanaan idiin hayaa. Wax badan buu sheegay. Wixii waxaa ugu weynaa oo anigu aan la yaabay oo aan aaminay in arrintani wax ay ka dambeeyaan oo aanan rumaysan markii horeba. Laba naagood baan guursaday, midba mid ka dambeysa macnaha. Guriga asagaa ii dhigay, laakiin waa layga sixray, gurigiina waa baaba'ay. Gabadha waa la furay, to kale midiba isgelisay. Sheekadaa markay halkaas soo gaartay, sheekada ninkaas waa dhageystay, baan rumaysan kari waayey. Markaas waa iga daadigi weyda. Qodobadii hore waxaan islahaa malaha ninku xoogaa waxaa ku daree wax jira waa sheegaya, laakiin markuu halkaan soo geliyey ma rumaysan. Siduu u yirina uma rumaysan oo sidaasaa shaki i geliyey. Dhacdo saa u dhacdayna sidaa inay u qarsoonaato oo yani xajmiga intaa la eg ay noqoto macquul maaha. Reerkaygii buu iga seexiray oo iga burburiyey, haddana asagoo dhisaya. Ninkuu leeyahay waa iga burburiyey, asagii baa dhisay. Ninka miyaa khaldanaa mise waa laga khaldanaa? Sheekadaydu maaha. Laakiin wadaadka kan ee aan aaminsanahay asaga iyo kuwa la midka in ay dhufays weyn ummadda u buuxiyeen, sababta loo daba joogo maxay tahay? Maxaa laga rabaa? Ninkii hadalkiisa sidaan ku ogeyn baa waxaynu aragnay masana asagoo hadlayo Rusheeye ag fadhiyaya xaruntii oo dhahaya waxaan idiin sheegay waxba kama jirin. Yacni haddaan si u fiirino baraankii buu ahaa. Oo maxaad doonaysa? Maxaad rabtay? Sirdoon baan ahaa. Oo yaad u ahayd? Meeshaan dagaal baa ka jiray, dad baa la qur-aan saarayaa, qaybo kaloo qur-aan saarna hadday jiraan dee ayaguna qur-aan saarayaan, wixii Ilaahay u qorayana helaya. Malaha marka kuwo tartan iyo howlo adag kala dhexeeyeen baa jiray. Sidoo isagu markaa la leeyahay dambe waa soo yoolbaarayay, muuqaalkana ayagaa iga duubay, waa la diyaariyey. Marka meeshaan Sheekh Rusheeye Yare ayaa la rabay sumcadda in laga xumeeyo, anigana lii adeegsanayey ilaa qofkii cayshkaada cunaa caydaada yaqaanee halkaana laga soo galay. Weli waxbaa mugdi saaran yahay oo dadan, laakiin si guud markaanu u fiirino, markay wadaadadu is haystaan saan oo kale, gaar ahaan dadka qur-aanka dadka saaraya ruqyadaha, caamadii maxaa moodaa? Bal caamada mararka qaarkood dhaantaba. Halkan waxaan soo xasuustay yaraantayda hadal aan maqli jiray oo ah alxasadu lilculamaa, xasadku wadaadada iskale. Haddaan ogaa waa run, mid mid inuu wax ka leqo doonaya ma jiro bulshada dhammaanba. Xataa qof dukaan halkan kule hadduu mid kale kasoo agfurto, inuu kan meesha ka raro oo uu musaafuriyo buu isku dayaya, ilaa xataa uu sixir sameeyo. Shaqo weyn bay hayaan dadkan ruqaadda ah, laakiin shaqo walbaba dad suurad xumeeya oo bimacnaa ku jira waa leeyihiin, waa buuxaan. Laakiin si guud markaanu u fiirino, shaqo weyn haya. Dadka dhan waa xanuunsan yihiin, dadka dhammaantood waa xanuunsan yihiin inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Kuwa qusqusliya xataa hadlaya waa wada xanuunsan yihiin. Markii laba aayad la saaro waa madax maraya. Marka shaqo muhiimay hayaan ee maxaa laga rabaa? Waa xasadnimo. Waxaan kaloo dhihi karaa waxaa laga rabaa oo intaa loo daba joogaayo waxyaalahan loo soo ququfayaa, yacni raggu waxay iska jecel yihiin inta Ilaahay u naxariista mooyaane in badanoo ka mid ah inay dumarku iska murugaysnaadaan, iska xanuunsadaan. Marka ninku qoys markuu leeyahay ama uu gabar la socdo, uu rabo inuu ku boodo ama uu rabo yacni inuu danaysto meel kala galo, wuxuu cuskadaa xanuuno. Waa lay sixira, wallaahi baryahan waa lay wataa, tala qacni iguma jirto, waa beena. Gabadhan rabo ku booda ama xaqeeda dudsiiyo. Marka wadaadadan iyo ruqyada markay soo baxeen, sheekooyinka dhagartaana waa soo afxiranta. Waxaan waa sixir iyo waxaan sixir maaha waa la kala fahmaya. Qur-aan saarkii markuu bato waxaa la fahmayaa sir badan oo qarsoonayd in marka hawshu ay saa u dadnaatay rabeen. Marka waxa inta badan colaadinaya rag bay u badan yihiin. Sidaa darteed ba waxyaalaha ku dhaleecaya waxaa ka mid ah dumar baa meesha sideedaba dumar maxaa qur-aan saarada ag dhoobay, raggu waa ku yaryihiin. Inkastoo haddana raggu badan yihiin, laakiin xataa hadday jirto wayna jirtaayo dumarku hawshu ku badan yihiin. Waxaad ogaataan sabab aan anagu keennay in dumarku ay meelaha cilaajyada dhoobnaadaan wey. Ilaa marka stress iyo rafaad iyo xuquuqdooda la duudsiiyey oo la baabi'iyey, xanuunadana raacay, meel murugo iyo rafaad iyo khilaaf ka jirana waxaa ugu timaadaa jiman, xanuuno ruuxiya, il iyo xasad. Ilaa ummaddii akhlaaqdeeda xumaatay, kadib isxasdayaan, isdhakrayaan. Caalimkii la oran jiray Ibnulkhaduum, Ilaahay u naxariistee, waa caalim weyn oo culammada muslimiinta ka mid ah. Waxaana la sheegay waa qofkii ugu horreeyey ee aas-aasay cilmiga bulshada. Xitaa galbeedku waa daraaseeyeen buugaagtiisii, sida kitaabka la magac baxay Muqadimatu Ibni Khulduun. Wuxuu sheegay hadal qiimo badan. Wuxuu yidhi: al-ummatu almaqhuura, ummadda jabtay, yani sideenaan oo kale kala tafaraaruqday, saad akhlaaquha, akhlaaqdeeda xumaata. Ummaddu markay jabto, burburto, akhlaaqdeeda xumaata. Cay, munaafiqnimo, wax ka sheeg, dil, xishood la'aan, kufsi, dhaqan kastoo xun waa laga dhexelaa bulshadaas. Waa waxa waaqicina bulshadana ka dhex jira. Tiibaa marka taagan. Qof horumar loo ogol yahay ma jiro, qof qiimo loo ogol yahay ma jiro. Keena magaca iyo horumarka samaystana dalal kale u sameeyaa oo dalal kale jinsiyadoo haysto buu ku sameeyaa. Ama dalkiisi markay timaado horumarkaad maba gaari lahaynba, Ilaah baa ka badbaadiyey. Kii laakiin gudaha joogay bulshadana dhexdeeda yacni wanaagga iyo waxtarka ku hayay lama badbaadinayo, af iyo adinba waa la daliiqaya. Heer marka waxay maraysaa dadku inay Ilaahay iloobaan oo akhlaaqda iloobaan oo dhowrsanaanta iloobaan oo sabirka iloobaan. Iimaan daraa ku dhacday. Marka magacyadii baxbaxay baxay waxaa ka mid ahaa jawaabtu suuligay taallaa. Heer halkaa waxaa laga dhalinayaa sheeko horoo la hayo ahaa ninka kanjin buu la shaqaystaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadka noocaa dhahaya haddaynu maanta weydiino dhahno, maadaa huba, maadaa joogay, maadaa arkayay jin inuu qofkan adeegsado? See ku baratay in jin qofkan uu adeegsado? Calaamadaha lagu garto waa maxay? Maadaa ka shaqayn jiray hawshan oo jin adeegsan jiray? Yani haddii waxaasoo dhan la weydiiyo ma fahmayo, wuu iska yiri. Wax kastoo anagu aan fahmi weyno, garaadkeena ka baxsan iyo aqoonteennana, waa sixir iyo waa khuraafo iyo waa jin iyo aan hoos geynayna, caqligeena kamaana shaqaysan. Marka jawaabtu suuliga ma taalee, cilaajkay dhex taallaa, daawadu halkay taallaa, diintay taallaa. Aayaadkaas iyo qur'aankaas cid kasta oo isku dayda adiga inay ku dhibaatayso, haddaad haysatid aayaadkaas iyo qur-aanka, wallaahi baan ku dhaartay inaysan tilaabo kuusoo kadinayn. Laakiin waa in aad hubtid niyadaada, niyadaada saafi gare, xasad iyo xaqdi ka saar. Xitaa dadku hadday ku colaadiyaan, khayr la jeclow, uur xumaa u hayn, horumar iyo guul waa gaaraysa. Si kastoo lagu haysto, lagu xagxagto, haddaad niyad furan tahay, haddaad Ilaahay tala saaratay, qalbigaadu nadiif yahay, cuqdad aadan qaadin, waxba xasdin, sida adiga lagu dadka u dabagelin, sabirto, adkaysatid, caaqibada adaa iskale, ciribta dambe adaa iskale. Qof kastoo insaan oo muslima sidaasaan ku leeyahay.
Hadalladii hore ee ninka uu ku hadlay iyo hadalladii dambe way ishardinayaan, xitaa muuqaalka laftirkiisa hadallada qaarkood baa ishardinaya. Muhiimaddeenu kaa inaan qiyaasna ma ahan, laakiin maxaa waxaanu dhan keenaya waa in la ogaada. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo, ummaddana ha islaaxiyo. Ciddii khayr u haysa ummadda waxaan leeyahay ha quusan, hana daalin. Laakiin qofka wanaag muujisanaya laakiin shar ummadda u degaya, kaas Ilaahay baa ma ku dayno, Ilaahay baaba kashifayaba mar dhowba, isagaanba sii daahayn. Keliya Ilaahay awoodiisa ku kalsoonaada. Qofkii shar ummaddan la damco u qariya, af macaaniya muu quruxsana dadka tusa, Ilaahay baa kashfinaya, bannaanka soo dhigay. Amaa kii wanaag u hayay laakiin anagu aan tuhmayno, qofba maalin insha Allahu asaga xaqiiqda ogaanayo, maalmaha noo wada dhexeeya dad yahow, qof walba sidaa ku dheh. Horey u socda, Rabbiga haydan xafido. Jazaakum Allahu khayra.